Wiilkan idiin muuqda ayaa maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo qof walba oo damiir damqada leh aada u gelgelay. Wiilkan wuxuu ku nool yahay dalka Jarmalka. Sida kuu muuqata, wuxuu ku sugan yahay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala isla dalka Jarmalka. Waxaa garab fadhiyo nin ajnabi ah, malaha waa dhakhtarkiisa gaarka ah. Muuqaalkan idiin muuqda ayaa waxaa lagu soo dul qoray 14 nin oo u dhalatay dalka Jarmalka ayaa kufsi wadareed u geystay wiilka dhalinyarada ah ee lagu dabiibayo isla isbitaalka idiin muuqda. Horaase loo yiri, been fakatay runimo gaadho. Mid ka mid a saaxiibada aada kugu dhow ayaa suu dul qaadan waayey beenta ku faaftay baraha bulshada ee lagu leeyahay wiilkan dhalinyarada ah ee ilmadu ka qubanayso kufsi wadareed ayaa u geysteen rag u dhashay dalka Jarmalka, weliba 14 nin ah. Yaase ka dambeeyey wiilkan dhalinyarada ah ee sumcadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa dhulka la dhacayba? Ha degdegin, xog xaqiiqa ah ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ololaha ciribtirka gabdhaha Afrika, gaar ahaan gabdhihii Soomaaliyeed, ayaa isa soo taraya. Haddii aad tahay gabari da-deedu ka weyn tahay 14 jir, qaangaarkeedu hadda gashay, ilaa iyo 50 jir, waxaad halis u tahay in lagu qaadsiiyo cudur dilaa weliba faafa ah. Qaab noocee ah ayaase kaga badbaadi karta meel kastood joogto? Muuqaalkan uu ku anfacayaa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan si u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa maalmihii ugu dambeysay muuqaalkiisa baraha bulshada iyo qulubta qof walba oo damiir damqada leh aada u gelgelay. Wiilkan wuxuu ku noolyahay dalka Jarmalka. Sida kuu muuqato, wuxuu ku sugan yahay mid ka mid a isbitaalada ku yaala isla dalka Jarmalka. Waxaa garab fadhiyo nin ajnabi ah, malaha waa dhakhtarkiisa gaarka ah. Kaaga darane, muuqaalkiisa waxaa lagu soo dulqaray 14 nin oo u dhashay dalka Jarmalka oo kufsi wadareed u geystay wiilka dhallinyarada ah ee idiin muuqdo. Muuqaaladiisa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada oo idil. Weliba dadka qaar ayaa aaminay hadalka halkaa ku qornaa, weliba aada u bururay kana xumaaday wiilkan dhallinyarada ah ee la sheegayo 14 nin inay kufsi wadareed ku sameeyeen. Muuqaalkan ayaa la soo geliyey oo dadka inta badan ay ku aamineen, maadaama oo wiilkan ilmadiisu ay qubanayso, haddana aanan sheegin wax ka duwan waxa qoraalka lagu soo qoray. Saaxiibkii ayaase u dulqaadan waayey beenta faaftay ee dadkoo idil ay aamineen oo ah in wiilkan kufsi wadareed lagu sameeyey. Wuxuuna sheegay wiilka saaxiibkii ah in gabari ay xiriir lahaayeen wiilkan dhallinyarada ah, gabar Soomaaliyeed ah ku nool dalka Africa mid ka mid a, Kenya sidan filayba ha ahaadee, haddana in xiriirkoodii isfahan darro weyn ay soo kala dhex gashay, kadibna uu go'aansaday in gebi ahaanba gabadha xarigga uu jaro. Laakiin muuqaaladan ka hor wuxuu u diray intii xiriir wadaagga ahaayeen, asaga u sheegayay qaabka iyo xanuunka xilliga ahaayeen, laakiin aysan ahayn gebi ahaanba mid kufsiya. Bal afjooga looma adeegay wiilka dhallinyarada ah oo aad kaga caraysan falka foosha xun ee gabadha ku dhaqaaqday, damiir iyo dadnimo xumadeeda, wiilkii xiriir wadaagga ahaayeen shala waa ku jeclaha ee lahayd ayay maanta waxay tiri 14 nin ayaa kufsadadeed ku sameeyey. Bal waa kan muuqaalka aan isaga keen dhex baxo.
Reer Africa waa ka dartay marka wixiina ziyaada xoog waaye, xooga xoog igula joog hadii kale ku ceebeysana. Sawirkaan aad arkoysaan, wallaahi oo bilaahi oo tala, wiilkan waa wiilaan saaxiiba aynu nahay oo hal magaalo aynu isla degannahay. Markaa sawirkaan arko waa waraa maxaa khaldan oo ku dhahay, haddaba isla joognay, waxaa la sheegoya maxay tahay? Markaasoo igu dhahay gabar ay xiriir naga dhexeeyey, aan wada sheekeysan jirnay, gabadhii xiriirkii u jaray. Sidee xiriirkii ugu jari kartaa? Waa ku ceebeysana. Ee waxay kusoo qortay sawirkiisi maruu xanuunsana oo dhakhtar yaali u diray, ayay waxay kusoo qortay 14 nin oo Jarmala lagu kufsaday wiilkaani. Subxaan Allah, idaacadaha Jarmalka iyo TV Jarmalka meela ugu qoranta lagu sheegayna mala. War haddaa taa isla joogno, Ilaahay igula ogyahay, macnaha qasab igula joogaa, macnaha Jarmal kalamaa joogna anaka, Kenyaankii iyo dadkii oo la joogta iyo yaama jooma iyo kajumbaarigii iyo ya muturaagii aa cunaysa, macnaha waxay kugu bedelmi, macnaha inaa cunaysid maxay ahayd Baasdan taglianteela iyo pizza inaa cunaysid oo Yurub aad joogto baraf isku do-aayo. Macnaa anaka Kenya joogna, adigana Jarmal aad joogta miya? Saasa iskaga dhaadhicisa. Reer Africa wixiina xoog waay, qasab meel idinku joogi karo. Ninka dusan idin rabno idinka taga, ka tashta niman kaleenta helis asirnaa kaleento hela halis ceebeesta ma keenaysiin. Waxaas wax wanaagsan ma. Wallahi wiilkan qalad weyna laga galay Soomaaliya. Waxaas ay gabadhaas ugu samaynaysan wax wanaagsan ma ahan. Hadhow gabar Soomaali kadib wax lagu soo qorno ubada qeylinaysiin, waxaa lees ninkii gabar xumeeyo sidaan waa anaka naga mid maahan. Haddii wiilkan khaladka laga galaya, bal fiiri intaas la eg sidoo ficiisu uu dhex galaya. Waa nin la leeyahay 14 nin Jarmala lagu kufsaday, meelay waxaas ku qoranta ee ku jirtana ma lahan. Qasab igula jooga dee kaloo ku xumeysanaya. Waxaas wax wanaagsan ma ahan. Reer Africa waa ka darteen, isku noqda, tashta. Videogan meel fog gaarsiiya.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn inaad muuqaalkan si wacan aada u daawateen. Dad badan ayaa ilaa hadda aaminsan wiilkan dhallinyarada ah in 14 nin ay ku sameeyeen kufsi wadareed, laakiin xaqiiqdu sidaa waa ay ka duwan tahay, oo waxaa la sheegay gabari ka maseersan wiilka kadib markii xiriirkoodii kala go'ay, taa beddelkeediina samaysay sharafkiisa iyo karaamadiisa inay dhaawac u geysato, ay tiraahdo kufsi ayaa loo geystay. Muuqaaladii uu asaga u diray ayay isla muuqaaladii qoraal kusoo dul qortay. Gabadha noocan oo kale ah, adiguse maxaad ku xukumi lahayd aragtidaada haddii maxkamad lagu soo saari lahaa, maadaama wiil dhalinyaro ah oo sharaf iyo karaamad iyo sumcad intaba bulshada Soomaaliyeed ku dhex lahaa ay haddana go'aansatay, damiirkeedu siiyey in wiil walaalkeed ah xiriirku waa dhammaadaa, adduunka Ilaahay wuxuu u weyneeyene labadii qof haddii isfahmi waayaan inay ku kala tagaan, in gabar Soomaali sidaas loogu gafana ma u dul qaadanayno oo waxaan qaadan karna ma ahan. Wiil dhalinyaro ah oo da-dan jira ee mustaqbal iyo nolol rajeynaya in sharafkiisa saas loogu gafana wax qurux badan oo la qaadan kara maaha. Raggu kuwa xunna waa ku jiraan, kuwa sanna way ku jiraan, dumarku kuwa xunna way ku jiraan, kuwa wanaagsanna way ku jiraan. Adiguse aragtidaada xukun noocee ah ayaad ku ciqaabi leed kuna cadaabi leed? Qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Ololaha ciribtirka guud ahaan gabdhaha Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaalida, ayaa isa soo taraya. Weliba waxaa la rabaa la maagan yahay cudurro dilaa ah oo faafa in lagu rida gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii aad tahay gabar qaangaar ah, caawaba qaangaarkaagu ha noqdo 14 jir ay gabdhaha ku qaangaaraan iyo wixii ka weyne, ilaa 50 jir haddii aad tahay, waxaad halis ugu jirtaa haddii aadan muuqaalkan aadan daawan in dhacdadan aad la kulanto. Muuqaalkan waxaa ka falceliyey hadday tahay gabdho Kenyaan ah iyo hadday tahay gabdho Soomaaliya. Cudurka maxaad ku qaadi kartaa? Waxaa yimid Always, weliba hore loo soo isticmaalay. Gabdhaha xeedka qaba isticmaala, dumarka ayaa aada u yaqaanee, kuwaas oo markaad fiirisana aad ka arkaysa inay kuwa macmal ah. Huudhey haddaad maqli jirtay, halkan waxaa la keenay maanta Always huudhey ah. Dadkuna hayse hore u aqoonin, laakiin maanta la xaqiijiyey. Bal waxaan kula wadaagayaa hadday tahay gabdhaha Soomaalida iyo hadday tahay gabdhaha Kenyaanka iyo qaabkay u arkeen. Hadduu guriga ku yaalana, qaabkay u tijaabiyeen gabdhahan ayaad adiguna u tijaabi kartaa. Bal waa kan muuqaalada oo dhammaystiran, aynu daawan.
That is
This is Always.
Always.
Always. This big one. You see?
Wow.
I see.
How is it? Wow.
I even don't get it.
They're killing our bitches.
That's the bacteria.
We are going to try the blue.
The blue one.
Yeah, the blue Always.
They're unwrapping.
Yeah. Oh my God.
And this is worse. This is worse. This is worse.
They're doing us come on.
This is worse.
Shirkadda Always haddaa isticmaashid, waxaa ku dhahaa qashin kusoo rid, bishaan ha kaaga ekaato ama maalintan. Videoyaal badanaa jiraan ayaamaha dhan socdeen oo Always laga cawanayo, lagu qaylinayo, la dhahayo waxyaalaha dadka soo isticmaalaan ay kusoo celiyaan. Marka maanta ani intaan xabaa ii taala hadda Alwaysna, haddana shirkadana lahaa Always ku qoran. Mid kasta Always lama dhahayaa, like shirkad kasta Always lama dhaho, marka iska ogaada. Okay, nal weynaa soo qaatay, nalkan weynka mujeedin aa soo qaatay. Marka saanaa dhahaa. Okay, hadda okay, haddana isla fureynaa. Aniga ii jeedi kartiin because iftiin zaaid aniga waxaysan waa furooya, mujeedin.
Soo u egyahay like cagaar wasaq wasaq u yahay. Waxaan inaa qashin ku daro, marka iska ilaaliya.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaaladaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed aada u isticmaali jirtay xaaladahan markay kugu soo kordhaan, weliba alwayska, xaalad khatar ayaa soo korortay, weliba mid midka kale wuu ka daran yahay. Ilaa hadda lama yaqaano sababta dhabta ah ee ka dambeyso hudhey Always hudhey ah lasoo isticmaalay, weliba cudurrada faafana laga qaadi karo, sababta Africa loogu soo dhiibay. Adiga gabar ayaa tahay, qaabkaad isku xallin karto adigaa taqaanid. Caafimaadkaaga wax ka qaalisan ma lahan. Annaga waxaa caafimaadkeena ku jiraa gabar walba walaasheena Soomaaliyeed inay caafimaadkeeda iyo aydan ogaato. Ilaahay caafimaad ha idinku siiyo. Inta hore u isticmaashay, Ilaahay caafimaad ha ugu daro, laakiin hadda kadib haddii aad isticmaasho, adiga ayay kaa go-an tahay. Halkaas ayaan kusoo afmeeriyaa guud ahaan muuqaalada idinkugu talagala maanta. Haddii aysan tahay booqashada aad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmad ku dhahanta kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmad ku dhahanta kaga codsanayaa qof walbo muuqaal ka daawanaya bal inuu like-ta iyo share isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya nabad.